Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan sameynaa maanta design cusub. Designka cusub ayaan sameynaa waa kan, waa qayb ka mid ah qaybaha ugu xamaasada badan leh, waayo waxyaabo fara badan baa ku jira, techniques fara badan baa la isticmaalayaa. Waad arkaysaan, designkaas ayaan sameynayna. Markaa halkaa ilaa halkaa waxaa weeye waa blogska, waa qaybta loogu talagalay blogyada iyo qoraalada qofka shirkaddan ay soo gelinayso si ay dadka kale uga faa'iidaystaan, ama macaamiisheeda ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaan. Waa intaas ayaan samayn doonaa. Waxaan ka samayn doonaa dabcan qaybtan hoosteeda. Waxaan marka hore imanaynaa halkan, deedna halkan waxaan ku qoraynaa blog, blogs ama blog ba iskaga dhig. Waayo intaa kadib waxaad tirahdaa div dot, deedna class waxaad uga dhigtaa blogs. Kadib waxaad tirahdaa div dot, waad garanaysaa haye, waa containerkeena, div dot, deedna waxaad odhanaysaa blogs ama blog keliya. Blogga markaad samayso, waxaan u baahannahay inaan designka qaabka aynu samayno. Marka intan waad garanaysaan, intii hore lamid tahay dabcan, intan baa zaa'ida, laakiin intan intii hore lamid tahay. Marka intan waan iska soo koobiyeysanayna, designadii hore in haysana ka soo koobiyeysanayna. Tusaalaan kasoo qaad kanba, waa intan titleka iyo descriptionka iyo waxaan weeyaan. Deedna inoo soo koobiyey halkaas, inoo soo qaad intan xaggan markaa inoo dhig. Intaas waa inta ugu horeysa. Waay maxaynu u baahanay marka? Waxaynu u baahanay inaynu style garayno qaybta blogga. Horta aan ka bilowno. Xaggan kaalay, deedna halkan comment ku samayso, waxaad tidhahdaa blog style. Way intan samee div dot blog style ama blogski. Kadib waxaad tidhahdaa width waxaa ka dhigtaa 100%. Waxaan odhanayaa height, heightgana waxaan ka dhigayaa 100%. Background color, backgroundku waa grey, greygaas oo ah 900, greygaas oo ah 900. Waayo intaa markaan sameeyo, waan u fiirsanaynaa designkeena, aynu eegno. Waa intan wey dabcan, intan aynoo qoran, wax kale inooma qorna. Waayo waxaan sameynaa marka ugu horeysa, horta intayna wax kale qorin, qoralladan iska bedbedelayna. Saan qorallada u bedelaynaa? Xaggan kaalay, deedna xaggan soo koobiye. U fiirso, xaggan blog ba ku qoran, soo koobiye halkan, kadib halkan ku qor blog. Waayo kadibna intan soo koobiyeyso, kadibna xaggan ku paste garee. Waayo waxaa ii soo hadhay qaybtan, qaybtana soo koobiye, iyadna xaggan ku paste garee bes. Intaa markaad samayso, dabcan qoraaladii waad bedeshay. Waxaad u baahan tahay markaa inaad designka soo qaadato. Designka dhowr jeer baynu design garaynay, halkan ka soo qaadanaynaa. Waayahay, halkaa kasoo bilow. Okay, intaasaynu u baahanay. Intay noo soo koobiyey markaa xaggan hoose kaalay, deedna xaggan ku xaggan dhig. Intaynaan wax kala qabanin oo aynaan wax kala bedelin, horta aynu halkanna ka shaqaysiino. Aaway tan ay ku qorantay blog? Aynu style garayno. Deedna div dot blog, iyadna waxaan odhanaa width waa 100%. Waxaan odhanaa height, height waa 100%. Waxaan odhanaa display, deedna waxaan odhanaa flex, justify content center. Intaa markaan isticmaalno, waxaan odhanaa align item center, deedna waxaan odhanaa flex flow wrap, no wrap badhe, no wrap, deedna waxaan odhanaa column bes. Intaasna waynu u baahnayn. Halkan hal arrin baa inoo hadho, paddingna. Paddingka waxaan ka dhigaynaa 40 pixel xagga sare, xagga hoose 0 pixel hareeraha. Waay aynu ku noqono mar kale designkeenii, waa kan wey, intan waha. Haddaba waxaan sameynayaa tan soo koobiye, dabcan halkan dhig, intan is wadatana soo koobiye. Kadibna waxaad samaysaa qaybtan ku bedelayna. U fiirsada, intaas iska bedelina, control D, control D, control D. Kadib markaad wada kiiso, control V dhe, deedna hal mar space bax. Intaas markaa qaabkaasi ku noqonaysa. U fiirsada, waa intaan u baahnayn, waa intaan u baahnayn, waa tan xaggan oo kale ah, intaan u baahnayn wey. Hal arrin unbaa jirta. Waxaan doonayna inuu cornerha yimaado, laakiin xaggee yimaadeen? Waxaan doonayna bartanka yimaado, laakiin xaggee yimaadeen? Dhexda yimaadeen. Sideen u sameynaynaa arrinkaa? Waxaan tegaynaa xaggan, aaway, xaggan tegaynaa, flex start way, deedna waxaan u bedelanaa center. Marka intaas sameyno, dhexday dabcan wada imanayaan. Kadibna waxaynu imanaynaa H2-ga. H2-gana waxaan odhanaynaa, aaway, text align center. Paragraphkan u imanaynaa, text alignka waxaan ka dhigaynaa isna center. Intaa markaad samayso, dabcan dhexdii bay ku wada imanayaan. Waay laakiin hal arrin baa jirta, mid walba meesha ku joogo aynu ku joojino. Paragraph waxaan isticmaalaynaa br, deedna halkan kaalay, halkan kaalay, indexkaaga HTML-kaaga dhex gal, deedna halkan kaalay, waxaad tirahdaa br. Intaas samee, kadibna hoos ba usoo dhacaysa, waad aragta. Way qaybtan kale iyadna inoo hadhay. Iyadna waxaynu sameynaynaa laba qaybood baynu ka kala dhigaynaa. Iyadna halkan away, halkana nimanaynaa, deedna waxaan odhanaynaa br. Intaas ayadna ku sameynaynaa. Marka intaa iyadna ku sameyno, dabcan qoraalkeenii wixeenii wuu saxmay. Maxaa daba inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay inaynu sameyno halkan input kan laga raadinayo ee searchiga ah ee loogu talagalay in blogga titlekiisa lagu qoro. Yacni bloggan meesha ku yaala titlekiisa marka lagu qoro, wuu raadinaya. Halka markaad dhex geliso eed ku qorto, deedna wuu ku raadinaya. Kaasaan markaa samayn doonaa. Hore nooma soo marin input inaan sameyno, laakiin haddaan sameynaa insha Allahu tacaala. Waay seen arrinkaa u sameyno? Qaybtan markaa iska soo dhaaf, xaggan kaale marka u hooseysa. Xaggan u hooseysa markaad timaado, waxaad tirahdaa div, ama div maaha, waxaan odhanayaa form. Form, deedna formka aan halkaa ku sameeyey ayaan gudihiisa waxaan ku dhex sameynayaa input. Inputka waxaan ka dhigayaa typekiisa search. U fiirso, search baan ka dhigaya. Kadib waxaan odhanayaa placeholder. Placeholderka waa ka halkan ku yaala.
Qoraalka halkaa ku yaala weeye, waxaa ku qoran search baa ku qoran, kaasaan soo qaadanaya markaa, deedna placeholder kaasaan uga dhigaya. Waay, intaa markaan sameeyo kan inputka markaa waan soo xidhaya. Name baan u samayn karaa haddaan u baahdo. Nameka waxaan ka dhigaya tusaale ahaan title, ilan titleka laga raadinaya sooma, ama lagu raadinaya sooma, title baan ka dhigaya. Waay, halkan laakiin waxaan sameynaya div baan dhex gelinaya, div, deedna waxaan divka ka dhigaya search input. Divkaasaan iyadana sii dhex gelinaya. Marka halkan kaalay, divka dhex geli, intaas wey. Waay, maxaan kadib samaynayaa? Intaan horta waxba samayn, designkayga aan eego. Waa intan, waa kan search buttonkii, wixii o dhan waa kuwan diyaarsan. Way, haddaba aan ka shaqaysiiyo. Halkan formkan soo qaado. Class ma u sameynaa? Maya, form waa kelidii, kelidiis ka soo qaado. Deedna halkan kaalay, waxaa tiraa form, deedna halkan fur formka. Laakiin maxaa ka horeynaya? Intan oo dhan ba ka horeynaysa. Deedna intan ka horeysii. Waxaad tirahdaa widthka waxaad ka dhigtaa 100%, heightka waxaad ka dhigtaa 100%. Deedna waxaad siisaa background color si aan u aragno. Backgroundkiisa waxaad ka dhigtaa green, green ka dhig, greenkaas oo ah 300. Inta markaad samayso waa kan. Way, haddaba waxaan doonaynaa in display flex aynu isticmaalno. Waxaan odhanaa display, kadibna waxaan odhanaa flex, justify content center, align item center, flex, flow, wrap column. Bes, intaa markaan isticmaalno dhexdeena imanaysa. Haddaba waxaynu u tegaynaa intaa kadib inputka laftiisa. Intan markaa soo koobiyeyso, xaggan kaalay, intan kaalay, waxaad tiradaa input, inputka laftiisa. Inputku muxuu ahaa? Waa inputkan aynu halkan ku qornay ee typekiisu yahay search, soo markiis kaas wey. Deedna waxaan odhanayaa width, widthkiisa waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 250 pixel. Waxaan siinaynaa height, heightgiisa waxaan ka dhigaynaa 45 pixel. Waxaan siinaynaa outline, outlineka waxaan odhanaa none. Waxaan siinaynaa border, borderka waxaan odhanaynaa none. Way, intaan markaan sameyno aynu u fiirsano intan wey, waad halkan inaga soo baxday. Kadib haddaynu designkeena eegno, designkeena waxaad moodaa border yar inay leedahay. Markaa border baynu inagu inoo sameynaa, xoogaa yaro border ah oo aan badnayn ayaynu sameynaynaa. Kadibna border radius baynu sameynaynaa, gudahaygana caddaan bayn ka dhigaynaa, waxyaaba badan baynu hagaajinaynaa. Waay, border radius marka hore u samee, border kadibna radius ka soo qaad, border radiuskayga 10 pixel inuu yahay. Waay, waxaa kaloo sameynayaa, uma baahnin hadda inaan kan sii inoo sii yaalo meesha. Halkan ku noqo, waatan intaynu inoo samaysmatay. Maxaynu u baahan nahay inaynu formkan margin ku sameyno oo aan xagga sare kasoo durkino 25 pixel, kasoo durkay xagga sare, 0 pixel hareeraha. Way, dabcan wuu kasoo durkay. Way, haddaba hal arrin baa inoo hadhay. Arrinkaas wuxuu yahay halkan 250 aan ka dhigay, 300 baa munaasab ku ah, 300 ka dhig. Kadibna waxaan sameynaynaa in aan tan haddaba aynu padding u sameynay yadna. Waxaan odhanaa padding, paddingkaasi waa left 15 pixel weeye. Padding halkana u samee, paddingkaasina waxa weeye waa right, waxaa isna ka dhigtaa 15 pixel. Padding left iyo padding rightna 15 pixel baan siinay. Kadib waxaan odhanaynaa color, qoraalka gudaha iyada kaga qormaya, qoraalka gudaha kaga qormaya. Dabcan waxaan isticmaali doonaa grey. Halkan waxba kuma dhex qorna, laakiin grey baan isticmaali doonaa, slash slash grey, greygaas oo ah 800 ama 900, 800, 900 baan isticmaalayna. Laakiin placeholderka gudaha kaga yaala u fiirso, markaan ku noqono qoraalkiina waa ka. Way, color baan siinaynaa, waxaan siinaynaa, waan jeedaa font size. Font sizeka waxaan ka dhigaynaa, maxaan ka dhignaa? Tusaale ahaan 19 pixel ka warama, 19 pixel. Okay, 19 pixel mushkilad male, laakiin aad bay waaweyntahay. Waxaan ka dhigaynaa 16 pixel. Okay, 16 pixel baa ayaa ku fiican. Ugu dambeyn waxaan siinaynaa font family. Waxaan font family, deedna font family waxaan ka dhigaa garanaysaa nooca koobaad bes. Inta markaan siino, dabcan fontigii uu isbedelay. Deedna halkaan ku qoraysa wixii aad qoraysay qoraala. Waay, hal arrin baa laakiin ii soo hadhay oo aanan weli ka shaqaysin. Arrinkaas waxay tahay icon baa halkan yaalla. Sidoo kale gudahana waxaa ku jira waxa loo yaqaano qoraalka ay ku qoran tahay search. Qoraalka ay ku qoran tahay search waxaa la siiyey midabka waa kaa imika haysto un weey, wax badan kama bedelayno. Laakiin iconka seen u samaynayna? Way, iconka waxaynu u sameynaynaa, horta marka hore iconka aynu soo helno. Xaggan tag, deedna waxaad tirahdaa search, search. Intaas sii raadi. Intuu sii raadinayo, dabcan wuu raadiyey, markiiba uu helay, uma baahnaba in maxaa laga noqdo. Deedna halkan kaalay, deedna intan soo qaado. Way, waayahay, waxaan tegaya markaa, aaway indexkayga HTML-kayga? Waa kan. Halkanaan markaa ku post garaynaya. U fiirso, waxaa loo yaqaana iconkaygii halkaasaan ku post garay, soo ma aragtid? Deedna maxaan sameynayaa? Intaan soo qaato taggan muxuu aygu ku qoran tahay ayaan xaggan imanayaa, xagganaan imanayaa, kadib halkanaan dhigayaa. Ugu dambeynna waxaan soo qaadanayaa meeshan, intanaan soo qaadanaya formkan iyo intaan soo qaadanayaa. Kadib div baa ku xigay, soo maaha? Divkaan soo qaadanaya ku qorantay search input, div dot search input. Intaan markaan soo qaato, isagana intaanaan siinaya horta, intaan wax kala qabanin intaanaan siinaya, waan ka horreysiinaya. Waayo, weliba waxaan isaga kasii horreysiinayaa input, waayo inputkiisu kusii dhex jiraa, soo ma? Inputka kuma jira dabcan, divka laftiisu ku dhex jira bes, saasuu sax ku dhan yahay. Waayo, haddaba maxaan siinayaa? Stylekan siinaya search inputkan, divkan search input aan siiyey, stylekan siinaya muxuu yahay? Horta marka hore position baan siinaya. Positionkiisa waxaan ka dhigaa relative, si Iconkan aan ka dhigi doono positionkiisa absolute, aanu meesha uga bixin. Deedna waxaan odhanaya position, kadibna absolute baan siinaya. Intaa markaan sameeyo, u fiirso, iconkii waka. Waayo, iconka haddaba waxaan doonaynaa inaynu midab siino. Midabka uu haysta waa grey oo 500 ah. Kaasaan siinayna. Marka waxaan odhanaynaa color slash slash grey 500. Waay, intaa markaan sameyno, khalaas, intii buu qaatay. Aaway? Intii buu qaatay, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu yar yahay. Marka color waxaad siisaa font size, font size, font size. Kadibna waxaad font size ka dhigtaa 17 pixel, waa tusaale uun haddii uu hagaago. Waay, intaas wey. Waxaa ii soo hadhay grey 500 ah ayaa waxaan ka dhigayaa place holderka inputka ku dhex jira. U fiirso, inputkaas markaysaan place holder ku jira waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka faa'iidaysanayso muxuu ahay casharadan designkan ku samaynayno. Seen haddaba place holder ku bedeli karaa? Intan soo qaado. Markaad soo qaadato, xaggan kaalay, laba dhibcood dhig, laba kaloo dhibcoodna dhig. Deedna waxaad tidhahdaa place holder. U fiirso, kadib place holder markaad tidhaahdo, waa pseudo class oo kale ayuu la mid yahay. Place holder markaad tidhaahdo, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa colorkii baad qoraysaa, color, deedna slash slash grey 500, deedna kaasuu qaadanaya. Intaa u fiirsada marka, soo isku mid ma noqon labadan iyo kani? Isku mid bay noqdeen. Markaan qoraalkii qorana, dabcan waa kaa uu qormaya. Waay, maxaan haddaba u baahanahay? Inaan top iyo left iyo right iyo halka aan ka xukumo elementigan kan ayga ah ee iconka ah, waa in halka ka xukumo. Si aan odhanaya marka, waxaan odhanayaa top 0, left waxaan odhanayaa 0. Markaan saa idhaahdo, koornahu wada tegaya, sax? Waa sida defaultiga. Topka marka waxaan kasoo dhaqaajinaya 15 pixel. U fiirso, deedna wuu soo dhaqaaqay, soo ma aragtid? Xaggan leftigana waxaan ka dhaqaajinayaa 15 pixel, isna wuu soo dhaqaaqay, leftigina wuu ka dhaqaaqay. Intaa kadib maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa oo keliya ii hadhay inaan halkan, aaway, inputkan aan ku noqdo, deedna padding leftiga aan ka dhigo 30 pixel. 30 pixel, 15 maaha, 30 baan ka dhigaya. Weliba 30 waxaan kusii daraya 5, 15 baan ka dhigaya, 35 pixel. Deedna intaa markaan sameeyo, topkan in yar dib u celinaya iconka, waxaan ka dhigayaa 12 pixel. Okay, hoos baan soo celinaya 13 pixel. Saasuu sax ku yahay. U fiirso, searchigi waa kaa, waxaa loo yaqaano iconkiina waa kaa, wixii oo dhan way saxsan yihiin. Deedna background colorna way haysataa iyada lafteeda. Background color haddeen siino, ka warrama? Aawe? Waa tan. Deedna aan idhaahno background color, backgroundkeena halkan ka eegana, halkan ka eegana backgroundkeyga. Iyada lafteeda backgroundkeyga waa caddaan. Waayahay, inooma soo bixin weli. Okay, backgroundkeyga waa grey oo 200 ah. Intaas wey, waa grey oo 200 ah, grey oo 200 ah, slash slash grey, deedna 200. Intaasi marka waay ku noqo designkeena waa ka. Waay, grey oo 200 ah, maya, 100 baan ka dhigaynaa, waayo si cawlaanay sii noqotay. Okay, 50 ka warrama? 50 baan ka dhigaynaa. Okay, saasay sax ku tahay. Marka intaas waa intii loo baahnaa inaan sameyno. Hal arrin baa jirta, aad bay isku dhow yihiin qoraalkan search iyo iconku. Marka waxaan sameynayaa iconka dib baan u yar celinaya isaga. Leftiga waxaan siinayaa 13 pixel, waxa loo yaqaano bes. Intaa markaan sameeyo, way kala durkayaan. Waay, maxay soo hadhay? Waxay soo hadhay inaan qaybtan sameeyo. Qaybtan inaan sameeyo. Qaybtan waa maxay? Waa category, waa qaybihii kala duwanaa ee muxuu ahay lahayd. Imika all category baa la taagan yahay, deedna waa kuwan element, waa imika all category baa la taagan yahay, deedna waa kuwan blogs oo dhan baa soo wada baxaya. Hadda mar tan lagu dhuftana tanaasa noqonaysa, tan marka lagu dhuftana saasa noqonaysa. Deedna intaana loo baahan yahay inaan sameyno. Seen u sameynaynaa? Way dhib yar tahay, wax mushkilada male. Xagan kaalay, formkii waxaan iska soo xidh, intaa titleka size ka soo xidh, way kaa dhamaatay. Qaybtan kale marka ayaa la gelaya div dot blogs and cat, waa categorygii, blogii iyo categorygii baa la gelaya. Div dot cat waa categorygii, soo markaysid? Deedna div dot weliba cats halkan idhahdo oo categorieskiya, halkana div dot cat keliya aan ku daayo. Categories iyo category baa usoo gaabsaday. Way kaa haddaba ay ku qoran tahay div dot blog and category ii soo qaad, xagan kaalay. Deedna waxaa tiraa div slash div, waxaan ujeedaa dot, kadibna classka dhig. Kaa waxaad ka horreysiinaysaa intan oo dhan ka horreysii, intaas oo dhan ka horreysii. Kadib waxaad tirahdaa widthka, widthku waa 100%. Waxaad tirahdaa height, heightgu waa 100%. Kadibna waxaad tirahdaa markaad intaas samayso, background color si aan u aragno halkuu joogo, slash slash green, greenkaas oo 300 tusaale ahaan si. Way aynu isla eegno marka. Aaway? Way ma hayno. Marka aynu ku noqonay HTML keena. HTML keena waa kan. Dabcan markaan ku noqonay, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta inaan categoriyadii sameyno. Marka waxaan isticmaalaynaa ul dot cats oo ah ul categoriyadii o dhan aan ku qorayo. Deedna ul ka maxaan gudihiisa ku qorayaa? List item. List itemka maxaan ku qori doonaa? Waxaan ku qori doonaa ka u horeeya all categories kana ka dhigaya, waa ka u horeeya. Waxaan odhanaya all categories. Way iisoo koobiyey, laba, saddex, afar, shan. Intaasaan markaa bedeli doonaa. Kanaan haddana u imanaya technology, deedna halkan waxaan odhanaya technology. Kadibna kanaan u imanayaa, kanna waxaan odhanayaa isagana intanan dhigayaa development. Kadibna waxaan soo qaadanayaa kan. Kan markaan soo qaatana Intaan isna ku paste garaynayaa. Waxaan soo qaadanaya intan ay ku qorantay startup, intanna halkan aan ku paste garaynaya. Waay, intaa markaan markaa sameeyo, waxa weeye listigaygana saasaan u sameeyey. Waxaan doonaya haddaba inaan san u design gareeyo, qaabkan oo kale u design garaynaya. Imika haddaad u fiirsataan, sidaasay noogu soo baxeen, soo ma aragtaan? Laakiin qaabkan oo kale doonaya inaan ka dhigno. Maxaan sameynaynaa? Waay, mid mid baynu bilaabi doonaa. Horta marka hore waxaad soo qaadataa kan ay ku qorantay cards. Waay, div dot cards. Intaa markaad soo qaadato, intan ka horreysii, dabcan intana ka horeysa, intan ka horreysii. Waay, kanna backgroundkan uma baahni, kama sax. Waxaad tidhahdaa width waxaa ka dhigtaa 100%, height heightgana waxaa ka dhigtaa 100%. Intaa markaad samayso, kan isaga background haddaba sii. Background color ma siinayno, laakiin waan ku tijaabi, waxaynu ku ogaanaynaa inta uu yahay iyo halka uu ku joogo iyo inuu si fiican uga shaqeynayo, inuu kuwa kala dhex gelin. Intan aynu haysana waa inta. Kadib waxaan soo qaadanaynaa intan lafteeda, kadibna halkan aan imanaynaa, waxaan odhanaynaa ul dot classki aan ul ka siinay. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa cards, waa kan. Inta soo koobiyeyso, deedna halkan dhig. Intaa markaad tidhaahdo, display isticmaal, deedna waxaad tidhahdaa flex justify content center, align item center, flex flow no wrap, deedna row. Intaa markaad samayso, dhinaca waa inay isku wada qabtaan. Dabcan waa kuwan dhinaca isku wada qabteen. Hal arrin bay noo hadhay. Halkan aynu nidhi, ma arkaysaan halkan width horta si width waxaa ka dhigtaa 100%, height baan siinaynaa, heightgana waxaan ka dhignaa 100%. Halkan haddaba aynu nidhi, ma arkaysaa, flexka aynu nidhi center, waxaad tidhahdaa flex start. Intaa dhe si ay cornerahan u tagaan. May tegin, maxaa dhacay? Waay, waan soo noqon doonaa, laakiin horta aynu ogaano. Intaan soo koobiye, deedna xaggan dheg, deedna aynu ogaano. Dabcan waa intaas. Waay, waxaan u baahannahay markaa hal arrin baynu u baahannahay. Arrinkaas wuxuu yahay inaan iyaga laftiisa, list itemka laftiisa, inaan ka shaqeyno. Waay, xaggan kaalay, waxaad tidhahdaa li. Waay, list itemka sidaan uga shaqeynaynaa. Marka hore horta waxaan siinaynaa padding. Paddingkiisa waxaan ka dhignaa 15 pixel dhinac walba. Intaa kadib waxaan siinaynaa paddingka markaan siino, waxaan siinaynaa color. Colorada waxaan ka dhigaynaa sida kuwan yihiin. Aaway, kuwan ka dhigaynaa waa grey 600 ayay dhammaantood qaadanayaan. Waa grey, greygaasina waa 600. Waayo, intaa markaan samayno, aynu ku noqono designkeenu, qaabkan inoo noqday. Waayo, hal arrin bay inoo hadho. Waxaan isticmaalaynaa waxa la dhahaa font family. Kadib waxaan isticmaalaynaa nooca koowaad ayaan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa oo kale waxaa la dhahaa font size, iyadna waxaan siinaynaa 14 pixel, 16 pixel ayaan siinaynaa. Waayo, hal arrin baa halkan inoo hadhay. Waxaan odhanaynaa list item, deedna list style baan ujeedaa, kadibna waxaan odhanaynaa none. Intaa markaan sameyno, aynu qoraalka inoo fiirsano, intaan inoo soo baxday, waad aragtaan, intaan inoo soo baxday. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu kaa u horeeya ama hal kamida u horeeya aynu nidhaahno background color aynu siino. Kan soo qaad markaa, xagan kaalay, deedna waxaad tidhahdaa nth child, ka u horeeya koobaad waxaad tidhahdaa background color kaa qaado green. Dabcan waa green. Greenkuna wuxuu noqonayaa kaa 300. Hadduu noqon waayo waan bedelaynaa, laakiin hadda kaasaan siinaya. Intaan ay soo baxday, laakiin hal arrin aan sameeyo, greenka horta aan iska hubiyo. Aaway? Waay, waa green 200, 200 wey. Qoraal ku dhex qoran wuxuu noqonayaa green 900. Waay, green halkan 200 ka dhig. Waa qodobka ugu horeeya. Waxaad tidhahdaa markaa colorna si colorkana waxaad ka dhigtaa green, greenkana waxaad ka dhigtaa 800. 900 ma haysano inagu, 800 bay nagu joogaan coloradeenu. Markaa kaa 800 baan ka dhigaynaa. Intaa markaan sameyno, aan xaggan ku noqono, qaabkan inoo soo baxday. Hal arrin baa inoo hadho, inaynu noocan farta aan bedelno, nooca labaad ka dhigno. Waa qodob, waayo waxaad moodaa inay yaro waawen yihiin. Deedna aynu font weightka ka dhigno 300 si ay waxoogaa aynu u yaryarayno. Haddii ay waaweyne ku darayno, dabcan ma yaryaraanayso. Markaa ta koobaad iskaga soo celi, laakiin halkan waxaad ka dhigtaa bold ayaan ka dhiganaa, bold. Intaa samee, deedna dabcan intaas inoo soo baxday. Waayo, waxaan doonaynaa haddaba in aynu padding siino. Paddingkana waxaan siinaynaa qoladan. Waxaan odhanaynaa padding 15 pixel, 0 pixel, yani xagga sare, xagga hoose, laakiin dhinacyada maya. Xagga sare, xagga hoosena padding kaa qaato, dhinacyadana waxba yaanu qaadanin. Arrin kalaa jirto, iyadna margin baynu baahannahay. May, paddingkan xaggan uma baahnayn, paddingka xaggan loo baahnaa. Deedna halkan waxaan odhanaya iyada margin. U fiirso, margin. Marginkaasi waa maxay? Marginkaasi waxa weeye 15 pixel oo ah waxa loo yaqaano maya, dhinaca sare iyo dhinaca hoose waxaan ka dhigay 0 pixel, deedna 15 pixel oo ah dhinaca bidixda iyo midigta, si ay u kala durturkaan qoladan technology, development, marketing iyo startup. Way, haddaba tan aynu ka shaqaynayna, ta u horeysan ka shaqaynaa waa tan. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, maxaa ku qoran ta u horeysa? Maxaa ku qoran? Start up maya. Ta horeysa maxaa ku qoran designkeena markaan u fiirsano? Okay, intana ku qoran, intan soo koobiyey, laba start up bay ku jira. Markaa tan ku dul koobiyey halkan, Okay, saan rabay waa saas. Waayo, waxaan siinayaa markaa halkan kaalay paddingkan aan siiyey, soo markiisa 15-ka pixel ah, horta 10 pixel u bedel. Kadibna aan eego. Dabcan intaan rabay waa saa. Waxaan kalon siinayaa border. Borderkan waxaan ka dhigaya radius 15 pixel ah si aan u eego siduu noqonayo. Intaas wey. Hal arrin baa jirta, aan designkeena eegno. Waay, hal arrin baa markaa kalaa jirta. Arrinkaas wuxuu yahay paddingka hareeraha xagga sare, xagga hoose 10 pixel ha noqdo, sax, laakiin 15 pixel waa in dhinacyada kale ay noqdaan, bidix iyo midig. Kadib markaan u fiirsano, qoraalkeenu saasuu noqonayo. Waay, weli waxaad moodaa inay fartan inagu weyn tahay. Marka fartan haddaan 14 ka dhigna, ka warrama? Okay, imika soo dhawaaday. Hal arrin baa inoo hadhayoo arrinkaas waxa weeye inaynu samayno. U fiirso designka markaynu u fiirsano, ha borderkaynu aad u badinay. Markaa borderka 10 pixel kusoo ururi. Okay, hadda uu soo ekaaday qaabka designka. Waxaa inoo hadho keliya inaan qaybtan xagga geyno, ilaan waad aragtaa cornerhay taagantahay, soo ma? Waa inaan cornerha geyno, dhexdan inay timaado maaha, waa inaan cornerha geyno. Cornerha si aan haddaba u geyno, maxaan sameynaynaa? Waay, si aan arrinkaa haddaba u sameyno, waxaan tegaynaa xaggan qoladan ay ku qorantay cards, soo ma arkaysid? Halkan ay tegaynaa. Deedna waxaan odhanaynaa display, kadib waxaan odhanaynaa flex, ugu dambeyn waxaan odhanaynaa justify content, deedna waxaan odhanaynaa flex start, kadib waxaan odhanaynaa align item center. Intaan haddaynu isticmaalno, maxaa isbedelay? Okay, dabcan sayn doonina weeyey. Hal arrin baa inoo hadho. Arrinkaas wuxuu yahay, aaway ul-kayga? Ul-kayga waxaan ka qaadayaa waxa loo yaqaano backgroundkan. Backgroundka markaan ka qaado, qaabkaas weeye. Intayn doonaynay aynu soconay waa intaas. Waad aragtaan, isku mid bay noqdeen. Waay, maxay noo soo hadhay? Waxay noo soo hadhay haddaba inay sameyno blockskan, qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan. Waa misaan haysanaa? Waxaan haysanaa, u fiirsada, waxaan haysanaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix baan haysanaa. Lixdaasi maxay ka kooban yihiin? Haddaynu soo yarayno, waxay ka kooban yihiin column, waa columnka koobaad iyo columnka labaad iyo kow, laba, saddex. Waa laba column iyo saddex row. Intaas wey. Deedna halkan ku noqo haddaba HTML-kaaga. HTML-kaaga markaad ku noqoto, intaas ka soo xidh. Waxaa halkan u timaadaa div dot blocks. Waxaad tirahdaa blocks grid. Waay, kadib waxaan sameynayaa div dot block. Waay, gridna waan raacinaya sani tii kale taas aanay iga darsamin. Intaa markaan sameeyo, block walba haddaba gaarkiisaan u design garaynaya. Kana ugu horeeya aanu imaado, kana ugu horeeya aan waxyaaba uu haysto o dhan baan u baahanahay. Waay, kow, horta marka hore meel sawir baan u baahanahay. Kadib waxaan u baahanahay meelaan ku qoray categoryga, kadib taariikhdii qofkii soo geliyey, kadib waxaa loo yaqaana titleka blogga iyo buttonkii lagu dhufanayay si muxuu ahay loo sii akhriyo. Intaasoo ma baahin, intaasoo ma baahanahay. Aynu haddaba ku horeyno. Marka hore divka waxaan ka dhigaynaa 500 oo muxuu ahay xaggaasa iyo 312, yani 500 iyo 55, 554 widtha iyo 312 salaha inooga muuqata. Way, halkan aynu imanaynaa div dot image block, intaasaan u bixinaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa img src images, kadib waxaan odhanaynaa blog, kadib waxaan soo qaadnaa ta koobaad, kadib waxaan odhanaa alternate text, waxaan u bixinaynaa blog, kadibna soo xidhaynaa. Waay, intaas oo qodobka ugu horreeyan samaynayno. Qodobka labaad ee aan samaynayna waxa weeye qaybtan informationka, div informationkan oo dhan inoo haya ayaynu u baahannahay. Halkan aynu tegaynaa, kan ka hooseysa waxaan odhanaa div dot info. Markaad info tiraahdo, hoos u soo deji. Marka waay, waxaan qoray wahay fif baan qoray, fif div baan u jeeday inaan qoro div dot info. Kan informationka maxaan u baahanahay? Marka hore waxaan u baahanahay horta categoryga, spanka, meel aan category ku qoro. Span baan ka dhigaya tusaale ahaan span. Spanka waxaan ku dhex qoraya tusaale ahaan mid kamid a categoriyadii halkan aan ku haystay. Aaway? Kasoo qaad technology oo kale. Way, xagga ay dhex dhig. Intaa kadib maxaan u baahanahay? Titleka. Waxaan u baahanahay taariikhda iyo qofkii soo geliyey. Intan soo markaysaa, intaasaan u baahanahay, taariikhda iyo qofkii soo geliyey qoraalkan soo koobiyey. Way, halkan waxaan odhanayaa span kale ama paragraph ka soo qaad. Deedna paragraphkan waxaan u bixinayaa title baan siinaya. Titleka waxaan ka dhigayaa class name, waxaan siinayaa time blog, kadibna intaasaan ku dhex qoraya. Waay, maxaa ii hadhay haddaba ii dhiman? Waxaa ii dhiman h2 oo ah titlekii blogga, bloggan titlekiisa. Intana soo qaadanaya, deedna xaggana dhex dhigaya. Ugu dambeyn waxaa ii hadhay buttonkan ay ku qoran tahay read post, oo ah inaad akhrido postigan. Deedna halkan imo, deedna waxaad tirahdaa button, buttonkan waxaa ku noqotaa read, deedna waxaad sii raacisaa post. Waay, arrow baa raacsan. Arrowgu dabcan waa icon. Halkan aan tegaynaa, deedna halkan iska soo xidh, halkan dhex tag, waxaad tirahdaa arrow. Waay, intay sii raadinayso aynu howlaheena kale iska qabsanno. Waay, haddaba waxaan doonaya inta aynan design u samayno. Waxaan ku horreysiinaya markaa intan soo qaad ay ku qoran tahay blogs grid. Deedna xaggeen la imaadaa? Xaggan la kaale, div dot grid blocks. Waxaan ka horreysiinayaa intan oo dhan. Soo markaysaan, intaasoo dhan baan ka horreysiinaya.
Waayahay, halkan idhig markaa, halkaa idhig. Deedna waxaan odhanayaa width. Widthka waxaan ka dhigayaa tusaalahaan 100%. Waxaan soo qaadanayaa height. Heightka waxaan ka dhigayaa 100%. Kadib intaa markaan sameeyo, background color baan u sameynayaa si aan u eego meesha uu ku joogo. Waxaan odhanayaa markaa background color. Background colorkan waxaan ka dhigayaa tusaalahaan midabka keliya. Waxaan ku ogaanayaa un intee buu ku jooga. Waayahay, arrowgii dabcan wuu ii samaysmay, waa kan uu ii soo raadiyay baan ujeedaa. Kadib kan ii soo qaad, halkan ku noqo. Aaway halkii read post ku qornayd? Halkan dhig, horteeda dhig. Bes, intaas waa intaan u baahnaa. Waayahay, aan ku noqon haddaba designkeenna. Waa kan designkeenni. Dabcan sawirkii waa kan, waa sax. Technology halkii ku qornayd, taariikhdii iyo titlekii, wixii o dhan waan haystaa, mid walba waa ii sax. Waayo, haddaba waxaan sameynayaa inaan soo qaato kan. Kan ii soo qaad, div dot, deedna intaan soo qaad. Weliba waxaad ka horreysiisaa intan ka horreysii, intaa ka horreysii. Kadibna waxaan sameynayaa inaan kan grid baan u sameynaya. Gridkaasaan marka waxaan ku xukumi doonaa block walba inta uu leegaanayo iyo siduu noqonayo ayaan ku xukumi doonaa. Waayo, marka maxaan sameynayaa? Imisaan u baahanahay? Marka hore aan soo eegna xaggan. Waayahay, waa kan oo qoraalkeena iska saarin. Waayo, designkeena waa kan. Waxaan u baahannahay columnka iyo columnka, waa laba column iyo kow, laba, saddex iyo saddex row. Waay, marka waxaan odhanaynaa display grid horta marka koobaad. Waayo, grid template columns. Imise column baan u baahannahay? Laba column keliya. Deedna repeat waxaa tiraa two slash two hakad, deedna one fr, one fr. Fraction baan ku qaybinayna. Imisa waxaan u baahannahay row? Intan soo koobiyey. Imise row bay u baahannahay? Halkan row ku bedel. Waxaan u baahannahay marka rowga la eego afar row ma yahay mise saddex row? Kow, laba, saddex. Saddex row baan u baahannahay. Marka halkan waxaad tirahdaa saddex, saddex row ka dhig. Waay, blockska aynu haysanaana imisa? Waa laba iyo laba, afar iyo laba, lix. Lix wey. Marka intaas waa intaynu doonayno. Waay, haddaba aynu bilowno mid walba inaynu gaarkii soo dhisan karayno. Kan u kaalay. Kan markaad u timaado, waxaad soo qaadataa gaar ahaan qaybta ku qorantay image block. Intaas soo qaado, halkan dhig. Waxaad tiraa div dot image block. Image blocka waxaan siinayaa width. Widthkiisa waxaan ka dhigayaa imisuu ahaa markii aynu ka eegaynay Figma? Waxaan kaalay. Waayahay, laba jeer ku dhufo. Waxa weeye widthkiisa marka la eego waa 554 iyo 312. Widthkiisa waxaan ka dhiganaa 554 pixel. Dabcan xaggana waxaan siinaynaa height. Heightkana waa 334 miyay ahayd pixel? 334 pixel inay ahayd baa 312 wey, 34 maaha, waa 312 pixel. Waay, intaa markaan siino ee aynu dhammaystirno, haddii ku noqono, qaabkan ay noo soo baxaysa. Waay, wax walba markaa way saxan yihiin bay ka dhigan tahay. Waxaynu haddaba sameynaynaa inoo hadhay, waxay noo hadhay inaynu haddana design garayno qaybta ku xigta intaan laakiin wax kala design garaynin. Qaybtaas waa imageka. Haddaba sawirkan soo qaado, intan soo qaado, intan kaalay. Deedna waxaa tiraa img. Kadibna waxaa tiraa width 100%, heightna waxaa tirahdaa 100%. Intaasi waay. Kadib intaa markaad samayso, khalaas, sawirkii waka meeshiisii buu leegyahay, intii loogu talagalay buu leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan postigan ama block gridkan aan muxuu ahaayey laba ka dhigo si aan u arko inay si fiican isku garab gelayaan. Oh, waad aragtaan. Laakiin maxaa dhacay? Halkan waxaan doonayay inay laba noqdaan, laakiin maxay noqdeen? Xabad keliya noqdeen. Mid walba column gaar u haystaa. Taasi sababta u dhacday waa maxay? Xaggan ku noqo, deedna save garee. Weli waa sidii. Waayahay, stylekaaga kusoo noqo. Markaa stylekayga wax ka qaldan yihiin. Halkan columnska waxaan u baahnaa laba, rowskan waxaan u baahnaa saddex. Maxay markaa u diidayaan inay columnsku ay noqdaan laba, rowskuna ay noqdaan saddex? Halkan horta waxaa tiraa auto, waata koobaad, auto halkaasi. Waay, automatic ha u qaybsadaan. Waay, sababtu waxay tahay HTML-keena aynu ka eegno. U fiirsada halkan aan qaladnay. Kan markaynu sameynayna maxayn ka horreysinay? Blocks and category. Deedna halkan u fiirso, blocks and category gaar bay uga xidhan yihiin. Kana markaa laba qayb maahaba, yani kuma dhex jiraba gudihiisa. Marka intan wayna meesha ka saaray noqonaysa. Intaa uma baahan, divka meesha ka saar, waayo divka stylekan mabuu qaadanaynba, divkayna haysanaa. Kadib markaynu dib ugu noqono, u fiirso, dib markaynu ugu noqonay wax walba sax bay noqdeen. Soo markaysaan, wax walba sax bay noqdeen. Waay, hal arrin baynu haddaba u baahan nahay. Arrinkaas wuxuu yahay in aynu aaway imagekan aynu intan siinay uma baahnin. Marka qaybtan horta ii comment garee, comment ii saar. Waay, waxaan u baahanahay qaybtan commentiga ka qaad. Kadib waxaad tiraa halkan 100% ka dhig, 100%. Xagganna waxaad ka dhigtaa 100%. Waay, intaa markaan sameeyo aynu eegno. Weli waxba iskama bedelin. Horta inta hore aynu halkan u sameyno gap. Waxaan odhanaa gap. Gapka waxaad ka dhigtaa tusaalaan 20 pixel. Okay, way kala durkeen, sax wey, way noo kala durkeen. Hal arrin baa jirta. Arrinkaas wuxuu yahay categoryga makan isaga haysta miya? Way balan ka qaadno backgroundka. Okay, laakiin waxaan isweydiinayaa, iisoo celi, Muxuu labada meeloodba wada qaadi waayey? Xagan muxuu wada qaadi waayey? Imagekan muxuu dhaafaya iyo qoraalkan iyo waxan maxay u dhaafayaan? Maxaa kalifaya inay dhaafaan? Arrinkaa waa inaan markaa xalkeyga helno. Waay, markaan ka dhignay halkan 400, halkan aan ka dhignay 250, aynu save garayno, kadibna aynu eegno. Weli waxbay soo bedelin, weli error bayna haysta. Okay, dabcan errorku waa halkan, haddaan fahmay, halkan wey, waayo waynagii hore usoo kanna hore uga saarnay. Marka uma baahnin divkan, uma baahnin. Marka divkan waa meesha ka baxno, uu ka baxo. Kan laftiisana waa meesha ka baxo, uma baahnin labadaaba. Intaa markaynu markaas save garayno, hadda waa ina xalismo. Oh, dabcan waa intaan doonayno, waa ina xalismaan, waa kaa hadda sax yahay. Waayo, waxaan u baahannahay markaa keliya titlekii hadda waan haysanaa, kana waan haysanaa. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in labadii kan titlekan iyo qaybtan ka shaqayno. Waayo, xagan kaalay. Waayo, xataa haddaan halkan 100% ku daaya, ka warrama, oo aan idhahdo 100%, oo aan xaggana 100% kusoo celiyo, ma wax mushkilada imanaysa? Oo aan xaggana sawirkeygii usoo celiyo block kasta. Oh, waa mushkilada ma imanayso. Keliya waxaa mushkiladu ka imanaysaa heightga. Marka heightgaan iska xanibaynaa, height baan siinaynaa. Heightga waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan, ka soo qaad 300 oo pixel. Waayahay, 300 oo pixel. Widthka laftiisa haddii aynu iska siino, waxaan ka soo qaadaynaa tusaale ahaan 400 oo pixel. Okay, 450 ku dar, intaasu sax ku yahay. Waay, weliba 50 haddaan 500 ka dhigna, ka warrama? 500 ka dhig. Okay, saasuu sax ku yahay. Haddaba waxaan u baahan nahay oo keliya inaynu qaybtan 300 baan ka dhignay inaynu saa ku dayno. Waay, waxaan u baahan nahay haddaba inayn qaybtan ka shaqeyno. Waxaan kaalay. Waay, intaynan laakiin qaybta ka shaqayn, muuqaalka waxaad moodaa aad inuu dheeraaday, marka muuqaalkan ka samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.